Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo magacigu yahay Suleymaan Hiirad Warsame, ahna guddoomiyaha Khaatumo magaalada Toronto ama gobolka Ontario, waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu baroordiiq u samayno, Allah yarxamu, Professor Cali Khaliif, oo qof waliba uu taariikhdiisa garanayo oo halyey Soomaaliyeed ahaa. Ayaanu halkan isugu nimid, communitygii supporterskiisa ahaa iyo communityga Soomaaliyeed oo dhan baa halkan ka soo qayb gashay. Waxa aanu halka kan hadda isugu wada nimid inaanu bal dhowr erey ka nidhaahno taarikh nololeedkiisii, uguna tacsiyadayno ehelkiisa oo ay ugu horeyso xaaskiisa Maryan iyo caruurtiisa iyo eheladiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Barnaamijka hadda waxaan ku bilaabaynaa Qur-aanka Kariimka ah oo inoo furayo Sheekh Mukhtaar Cusmaan Cabdi Xaashi.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale isugu keenkeenay goobtan ama golahan. Waa ka mahad celinaya Alle subxaana wa tacaala. Mahaddiisa kadib, walaalihii ka soo shaqeeyey in la qabto tacsidan, annaga oo ku hadlanay jaaliyadda reer Toronto. Isxusuusinta ugu fiican aan sameyna waxa weeyaan geerida ku timid Professor Cali Khaliif Galaydh waa xaq. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Kullu nafsi daa'iqatu lmowt." Naf kasta oo koonkan timid inay mowdka dhadhaminayso waa wax xaqa. Kuwii inaga horreeyey, kuwa hadda dhimanaya, inaguba waa xalka waynu aadaynaa. Laakiin innaga mar walba waxaa waajib inagu noqonaya inaynu marxuumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino. Midda kalena waxa weye inaynu iska cafino. Midda saddexaadna in laga samro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka bilmunaasaba oo munaasabadan ah waxa uu leeyahay, marka mowdka laga hadlayo ama la xasuusinayo ummadda marka hadda nool oo innaga ah ay arrintan u noqonayso ama u hadhayso ama tacsida bixinayaba: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mana sheeganaya addoontiisa, addoomihiisa u sheegaya: "Wa anfiquu", wax ka bixiya, "mima rasaqnaakum", wixii annagu aanu idin siinay. Xitaa waxaynu leenahay maaha, wax kastoo ina haysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa original ina siiyey. "Mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt", intaan midkiin uusan mowdka ku iman. "Fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib", oo aanu dhihin ilaahumaad muddo dib ii dhigtid, "fa asadaqa wa akun min asaalixiin", si aan macnihii una sadaqadaysto oo wax u baxsado oo dadka wanaagsan uga mid noqdo. "Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluha." Naf haddii ajashu ku timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala dib ma u dhigo. Halkaa marka waxaad ka dareemaysaa naf kasta ajasheeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore mowdku inuu xaq yahay naloo soo sheegay, haddana naloo sheegaya haddayba wakhtigeedii timaado inaan dib loo dhigaynin. Innagana waxaa waajib inagu ah oo kelmaddan hadda la iigu dhiibay inaynu wakhtigan hadda ayaynu loonahay aynu ka faa'iidaysanno, oo weliba sadaqada gaarka loo sheegay iyo camalka saalixa ee la mishingareeyey aynu ku dadaallo. Kelmaddeyda kollay kusoo dhoweynta maaragtay kelmadda furitaanka intaas ayaan uga baxaya. Waxaan raacsanayaa abti Professor Cali Khaliif Galaydh laba kelmadood inaan ka idhaahdo intii hadda uu geerida, Allah u naxariistee. Kow, waxaan uga tacsiyadaynayaa ehelkii, qaraabadii, xaaskiisa iyo carruurtiisa gaar ahaan uu ka geeriyooday, guud ahaan Soomaali weyn in Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ka siiyo. Waxaana farayaa ummaddaas Soomaaliyeed dhammaantood guud ahaan inay iska cafiyaan, in la cafiyo, sababtoo ah inta badan dadkii la soo shaqeeyey, dadkii asxaabta la ahaa, dadkii la macaamilay, markaad waraysato ama aad la kulanto, qof personalkiisa macaan oo dadka la macaamilo oo saaxiibtinimada ku fiican ayuu ahaa. Inta badanna dadka ay laga yaaba inay wax kala tirsadeen waa dad un si guud iyo siyaasad guud ay isugu yimaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa dadkii guud wax uga dirsanaya gaar ahaanba hadda waa inaga hooseeya, ciiddu hoos maray. Baaqa ugu horreeya aan sheegaya waxa in la cafiyo, taasi waa awalan. Thaaniyan, waxaan leeyahay in badan aan tacsida ka dhegaystay hadda saddexdii cashe ugu dambeysay meelo ka duwan laga tacsiyadeynayey, dadku inta badan waxay ka hadlayeen wuxuu soo qabtay, halyeynimadiisii, qofku ahaa, waxaasi aada uga hadlayeen. Laakiin waxaan rabaa inaan iskor taago oo waxa aan isleeyahay wuu anfacaya qabriga iyo kadib ba anfacaya cibaadadiisii. Wuxuu ahaa Mar kasta oo wakhtiyo badan oo aanu isla soo qaadannay, salaadihiisa aan salaad salaad ku darin oo ehlu salaad ayuu ahaa, oo intaa waa ka markhaati kacaynaa. Sanadihii u dambeysay, muddo hadda sanadna laga joogo markaan soo qabto, intaan coronavirus dhicin oo Xamar uu yimid, wuxuu iga codsaday aniga personally inuu igu yidhi: "Waxaan bartaa diinta oo kutubta ayaan hadda raacdaa." Marka kutub noocaasoo marka ii magac dhabay, kadibna aan igu yidhi: "WhatsAppka iigu soo dir, ayaan u baahna meelahan aan ka waaya inaad Qaahira iga soo qaado." Ana marka Qaahira marka ma aadin Qaahira oo coronaviruskii baa dhacay. Julayda hadda lasoo dhaafay ayaan Hargeysa ku soo maray. Julay 20-keedii baan wada quraacannay. Kutubtii buu mar labaad i xasuusiyey. Anna waxaan u ballan qaaday hadda aan Qaahiro soo maray markaan noqdo inaan u geynayo. Halkaana waxaa ka muuqata qofka hadduu diinta berashadeeda kalo, xalaantii iyo xalaashii iyo cilmigii buu dhex gelayaa, oo qof markaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaaday oo jahli looguma dhowaado. Marka waxaan markaa ka kacnaa sanadihii ugu dambeeyeyna inuu ahaa qof diinta baranayey oo cibaadada ku dadaalayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanayey. Arrintana asalkeeda waxaa la fiiriya qofka khaatimadiisa iyo waxa ay ku dhammaato. Akhiiran waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo, jannat firdows alaclaana ha geeyo, innagana dhammaanteen ha inaga samaysiiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar wacdigaa uuna siiyey iyo waanooyinka iyo qof waliba inuu aakhiradiisa ka boqo iyo ducada uu duceeyey madaxweynaheynii hore Professor Cali Khaliif Galaydh, in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Iminkana waxaan microfoonka kusoo dhaweynayaa xildhibaanka aynu ku leenahay gobolkan, Faysal Xasan, xildhibaanka NDP ga, aynu laba erey ka yidhaahdo halka kan. Kusoo dhowo, xildhibaan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan aan tacsi tiiraanya leh aan uga dirayaa dhammaan qoyskii, eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ra-iisul wasaare Dr. Cali Khaliif Galaydh. Anigu markii ugu horreysay Dr. Cali Khaliif Galaydh waxaan kula kulmay magaaladan Toronto, isagoo markaa Soomaaliya ka yimid. Halkan runtii waxa uu kula kulmay Soomaali aad iyo aad u xiiseynaysay inay dhegaystaan visionkiisa iyo hogaamiyenimadiisa. Runtiina goobtaas waxaa isugu yimid 5000 oo qof, aniguna goobjoog ayaan ahaa. Nin wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, magaaladan Toronto iyo gobolkan Ontario dadka Soomaaliyeed ay aada u jeclaayeen, runtiina saaxiibo badanna ku leh. Taasna waxay ku tusaysaa inuu ahaa nin runtii mug weyn oo muhiim u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay xusuusan doonto waxqabadkiisii iyo shaqadii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftooda iyo magacoodana uu hayay. Sidoo kalena runtii aniga laftigaygana waxa weeyaan saaxiib gaar ah ayaanu ahayn, oo runtii waxa uu ahaa nin runtii aad iyo aad, ma garanaysaa, ee dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeedna si wanaagsan u yaqaanay, afka Soomaaligana ku ahaa nin, ma garanaysaa, abwaan ah. Runtiina runtii Soomaalidu inta badan ninaan geesi ahayn ayay waxay yidhaahdaan waa geesi. Runtii Dr. Cali Khaliif Galaydh waxaan tilmaami karayaa inuu ahaa nin geesiya oo runtii aan ku dhiiran hadalkiisa iyo hoggaankiisa. Nasiib darrana runtii in, ma garanaysaaye, dad badan runtii visionkiisa aysan runtii dhegaysanin. Waxaan rajaynaynaa markaa jiilasha dambe iyo dhammaan dadka halkan jooga iyo dadkana dhegaysanayaba inaysan ilaawin midnimada iyo sida uu geesinimada leh uu xitaa uu ula xidhiiray walaalaheena waqooyiga ama Somaliland inay wada hadlaan oo ay ka wada xaajoodaan mustaqbalka guud. Taasna waxaan rajaynaynaa nin geesi uun ayaa ku bareeri karaya fikirkiisa si wada jir, midnimo iyo wanaag loo wada gaaro. Taana waxaan rajaynayaa inayna noqonin mid halkaa lagu hilmaamo, ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo dhammaan adduunka oo dhan aynu ka faa'iidaysano, xusuusanno, qirno hoggaankiisii suubanaa ee wanaagsanaa, aynana ilaawin oo aynu halkaa ka ambaqaadno sidii aynu u xusuusin lahayn hoggaankiisii iyo contributionkiisa ummadda Soomaaliyeed aysan ilaawin.
Marka runtii mar kale waxaan doonayaa si gaara qoyskii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba halkan inaan uga diro tacsi tiiraanya leh. Runtii waxay ahayd mid kadisa oo aan la filayn. Dee runtiina wadaadadiina way ka hadleen in ay tahay geeridu mid aynu wada sugayno, aynu u baahan nahayna inaynu u ducayno, Ilaahayna maaragtay u barino inuu ka waraabiyo Jannatulfirdowsa, aynuna xusuusanno hoggaankiisii iyo sidii geesinimada lahayd ee uu mar walbaba uga hadli jiray midnimada, wadajirka iyo isumaatinka, iyo khaasatan xitaa dadka degan gobollada Waqooyi Galbeed ama Somaliland inay wada hadlaan, ka wada xaajoodaan danahooda guudna inay tahay mid muhiim ah. Taasna inaan la ilaawin oo ma garanaysa la xusuusto shaqooyinkii uu hayeena halkaa laga sii wado.
Faysal Xasan xildhibaankeennu aad buu u mahadsan yahay taariikhda uu ka sheekeeyey iyo sida uu noogu sharxay madaxweynihiinii hore geesinimada iyo ku dhac uu lahaa. Hadalkaas hadal qiimo badan weeye. Xildhibaankeenuna wuxuu maanta meesha yimid baroor diq ka sokowda inuu inan la kulmo oo ina arko bal sida aynu magaratay hawla uu isagu leeyahay ula shaqayn karno. Maasha Allah, kusoo waa si fiican baan u maarata hadalkiisi aan uga dherignay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa oday Cismaan oo ah odayada jaaliyadda runtii hormoodka u ah, inaan maarata laba erey halkan ka yidhaahdo. Kusoo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqat almowt, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshan waxaanu maanta isugu nimi masaajidkan Daaralhijra oo weyn, nin oday ahaayo waddanka Soomaaliya iyo meelaan Soomaaliba ahaynba caan ka ahaa, oo taariikhdiisa aanan hadda halka ka wada sheegi karayn, inaanu barwardiiqno oo xusuusino famil, isagana u ducayno, familkiisana u tacsiyeyno, familkiisa hoose casaa inaan anigu familkiisa kaba mid ahayba. Horta marka u horeysa Ilaahay ha u naxariisto Cali Khaliif Galayr. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin Soomaalida wada taqaan, khayrna lagu yaqaan. Dadku way isxantaa. Anigu weligay qof leh Cali Khaliif baa wax yeela iyo Cali Khaliif baa wax iga qaata kulna dhegahayguna ma maqal, indhahayguna ma arag. Allahu naxariisto. Maantana wuxuu inoo ka baahan yahay waxaa weeye duco. Ahaaladii uu ka tegana sabir iyo iimaan Allaha siiyo, isagana Jannatalfardowsa maqaankiisa Allaha ka dhigo. Anigu haddeer keligood u tacsiyeyn maayo familkii uu ka dhashay ama usradiisa ama caynkaa ama magaalo u gooniya. Hadalkaygu Soomaaliya o dhan baan u tacsiyeynaya. Aniga nin caanah buu ahaa, madaxda u sarraysa Soomaaliya u gaaray. Wax ka daba qaylinayana ma maqlo oo mas-uuliyaddiisa wax ka sheegay naqdiyaaya. Marka Ilaahay ha u naxariisto, innaguna yaynaan ilaawin. Qofku markuu dhinto wuxuu u baahan yahay xusuus iyo duco. Marka nin walbuu ku dadaal markaad tukato "Allahuma kfir warxam Cali Khaliif Galayr" inuu yidhaha, intaasaa tegaysa oo anfacaysa. Haddeer wax kaleeto inuu ka baahan yahay ma jiraan. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, usarkiisii oo u hoosena Allaha sabir iyo iimaan siiyo. Intan insha Allahu ye ay dhibaysaana ka mid ahay, khayr baan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyneynaa geeridii ku timid Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa nin kulansaday yani xadaaro iyo dhaqan labadaba. Waa yaraa qof Soomaali ah oo labadaas kulansada, asaaladii iyo xadaaradii, hadday noqon lahayd dhaqankii iyo afkii iyo literaturkii Soomaaliga ahaa iyo tacliintii mucaasarkayd labadaba. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay uga tacsiyeyneynaa eheladiisii, xaaskiisii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, isagana jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bishaareeyo. Marka intaa un baan odhan lahaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.
Ha, Faysal, waad mahadsan tahay tacsida aad nagala soo qayb gashay iyo ereyadaas aad halkan ka tidhi. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Injineer Xaamud oo ah odayada jaaliyadda, Cali Khaliifna ay personal is yaqaaneen. Kusoo dhawow, Xamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Imaatiga halkan aan isugu nimi waxaa weeye imaati aan xusuusanayno marxuum Cali Khaliif Galaydh, oo aan muddo dheer aanu isniqiin, isagoo ardaya maaragtay in the United States aanu markii ugu horeysa aanu isbaranay ugu ahaa. Waxyaalaha maxay tay Cali aan ku xusuusto wuxuu ahaa nin markii uu wuxuu ku dhawaaqoba si fiican maaragtay u darsa, si fiican maxay tay u soo bannaan dhiga. Marka markay timaadona maaragtay arrimaha maaragtay siyaasadda, sidii dadkii iga horreeyeyba maaragtay ay sheegeen, wuxuu ahaa nin maxay tay isku xidha ereyada maxay tay iyo ereyada maxay tay siyaasadda maaragtay casriga ah iyo dhaqanka Soomaaliyeed isku xidha maaragtay ayuu ahaa. Ama mahmaaho ha ahaadeen ama ha ahaadeen maaragtay waxyaalo maaragtay zamana Nuux maaragtay dhacay. Markaas Allah yarxamo maxay tay Cali. Tacsiim maxay tay gaarana maxay tay waxaan u gudbinayaa xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed maaragtay at large. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Xaamud, ereyada aad halkan ka sheegtay iyo tacsida aad u dirtay eheladii iyo faamiligii uu ka dhintay Cali Khaliif Galaydh. Haddana waxaan halkan kusoo dhaweynayaa microfoonka Engineer Gandi Cabdilaahi Gandi oo ahaa odayada Khaatumo always aan halkan ku wada jirnay. Gandi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halka waxaynu isugu nimi Cali Khaliif Galaydh tacsidiisii, reer Galaydh, faamilkaas, hooyadii ugu horreyso, carruurtiisii, xaaskiisii, eheladiisii, walaalihiis. Ninkaas Ilaahay naxariistii janna ha ugu deeqo. Kullu nafsi daaqatulmowt, waa la wada dhimanayaa, wax noolaanayaa ma jiro, qofna ma oga inta loo soo jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa naxariistii janno in Ilaahay ugu deeqo, innagana samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo iyo faamilkaba Soomaaliya oo dhan. Ninkaasu ma ahayn nin qoyse, nin qaran buu ahaa. Maanta waa la wada qirsan yahay, qof jeclaa iyo qof nacqaaba, wuxuu qaban jiray iyo wuxuu tari jiray iyo wuxuu ahaa. Hadal badan ahaan ma buuxsho baa la yidhi. Intaas waa u ducaynaynaa, naxariistii janno Ilaahay ugu deeqo, samir iyo iimaanna Ilaahayna ka siiyo. Ilaahayna maaragtay intii eheliyadda ahayd samir iyo iimaan ha ka siiyo, carruurtiisii, xaaskiisii, hooyadiis, walaalihii, ehelkii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Ismaaciil waa mahadsan yahay ereyada uu halkan inooga jeediyey iyo ducada uu akhriyey marxuumka, Allah yarxam araaximiin. Waan anagu mar labaad leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro Professor Cali Khaliif Galaydh. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa microfoonka Professor Cali Khaliif abtigii Cabdirashiid Boos inuu halkan dhowr erey ka yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaynu isugu nimid tacsida aynu u tacsiyeynayno isagii dhimay, waan u ducaynaynaa. Tacsidana waxaynu u diraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif Galaydh. Naxariistii janna Allaha siiyo, intii uu ka tegay ubadkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa intaas kadib, aniga gaar ahaan haddaan ka warramo Cali intaan ka aqaanay, lama nin ay isugu yimaadeen shaqooyin iyo ma aanan ahayn, laakiin waxaan bartay 1970 markuu ka yimid Maraykanka, intaan iskuulkiisiiba loo dhiibin, isagoo aan weli wax shaqaa loo dhiibin, ilaa hadda oo aan wada hadlaynay. Intaa inta badan waa wada maraan is aragno iyo maraan wada hadallay ahayd. Aqoon hadday noqotona dadka Soomaaliyeed ugama aqoon badnayn oo Soomaaliya oo dhan baa taqaanay inta badan. Tacsi iyo ducana Soomaalida waa dad islaama, way iscafidaa. Intaa idaacaduhu iyo websaydhada iyo miidiyaha waxaa loo marinayaa duco iyo ammaan uu lahaa, ducadaana Allah uu aqbalo. Sidaa la sheegay, ninkii uun xurgufi ka dhexaysay xoolo ninkii ku leh dadkii ehelka ahaabaa ka bixinaya haddii xoolo la sheegto. Xurguf ninkii ay ka dhexaysay yari, waxaan filayaa inuu cafiyey. Nin ilaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed buu ahaa. Naxariistii janna Allah siiyo dadkuu ka tegayna iyo walaalihii iyo carruurtiisii iyo reerkiisiiba. Ilaahay samir iyo iimaan khayr waxa ka siiyo. Halkan uu iigu yimid 86 baanu isugu nimid halkan. Nin wuxuu ahaa kaftamo mahmaah badan. Annagoo wada soconnoon baabuurka anigu wado yaan laydh gooyey cas. Marka iguma qaydiyin, war laydh cas baad goysay iguma. Markaan dhaafay wuu igu yidhi, "Abti, qoladiina reer Ottawa ma idiin fasax baa laydhka green iyo red wuxuu yahay waa laydiin ogol yahay soomaa inaad dhaaftaan?" Markii hore iguma qaydin, mar waan xusuustaa. Marka waxaan leeyahay aad baan u aqaanay, waan wada xiriiri jiray. Waxaan filayaa inaanan weligay sanad aanan wada hadal aanu jirin. Siyaasadna ma aanan ahayn oo niman siyaasad ka wada hadle, ehelnimo iyo baan ka wada hadli jiro oo ii soo wici jiray, gaar ahaan markaan hadda anigu shaqsiya iska warramo intaan xanuunsaday. Aad baan u aqaanay, ehel hoosena waanu ahayn. Samir iyo iimaan, naxariistii jannana Allah ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirashiid Boos oo ay madaxweyne hore aada isu yaqaaneen, halkan inooga sheegay aragtida ay kulmeen iyo magaratay waxyaalay ku wada hadleen. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xoogaa baroordiiqa odhanaya Axmed Xaafuuni oo ah guddoomiyaha iyaga jaaliyadda reer Toronto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka diraynaa tacsi Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leenahay Ilahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, inagoo dhanna sabir Ilaahay ha inaga siiyo. Waxaan tacsi gaara u dirayaa xaaskiisii Maryan iyo carruurtiisii iyo dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan. Cali wuxuu ahaa, sida la wada sheegayba, waxa uu u dhaqaaqo nin ilaa meesha ugu dambaysa ka gaadha. Waxaan ognahay waxbarashadii uu Laascaanood ka bilaabay grade 1 ilaa iyo PhD uu ka gaadhay. Siyaasadda markuu galay ilaa iyo prime minister buu ka gaadhay. Cali wuxuu ahaa tusaale fiican, nin lagu dayan karo oo role model u ah ummadda Soomaaliyeed. Isagii dee wuu naga hooseeya caawe, laakiin legacy uu ka tegey ku dayasho ayay mudan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay waxyaabo badan, kolle buugaag badan waa laga qori doonaa, uu tusaale u noqdo dhallinyarada. Cali wuxuu ahaa nin saaxiib la ah odayaasha, dhallinyarada, bulshada kala duwan qaybaheeda. Always wuxuu ahaa nin humble ah. Anugu dee Torontaan isku baranay, oo wax kasta jecel inuu qofka dhegaysto oo uu fahmo. Ma ahayn dadka marka su-aal la weydiiyo markiiba ku degdega. Wuxuu jeclaan jiray inuu qofka fahmo, kadibna uu si nasteexaa ugu jawaabo. Programyo badan oo ka hadlayana waa dee waan dhegaystay. Wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa 1000 qof isku jiraan odhan karaa. Wuxuu ahaa nin ku dhac leh, wuxuu ahaa qof jecel inuu qofka runta u sheego haddii qaraadhahay. Ma ahayn qof ku maslaxa dadka, waxaan la yidhahdo maarata face saving, inuu qofka wejigiisa ka uga gabado runta. Marka dee haddaynu isnaano ka shekeeya, library weeye, kama dhammaan karo caawa dhan. Marka Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Kolley taariikhduna way qori doontaa insha Allah. Programyadii uu sii wadayna dee inay meelahooda ka socdaan, inuu Soomaalida isu soo dhaweeyo jeclaa, Soomaalida isu keeno, Soomaalidu ay dadka ugu sarreyso, meel fiican ay gaadhaan. Marka waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiyo, innagana sabir iimaan Ilaahay naga siiyo.
Axmed Xaafuun waa ku mahadsan yahay ducada iyo eedalada qiimaha badan uu ka sheegay halka kan baroordiiqdan aynu isugu nimid. Iminkana waa barnaamijkeennii waa dhow yahay, waxaynu ku soo khatimaynaa oday Aadan Shuuriyo oo laba oday laba erey halka ka odhanaya oo baroordiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee geeridaa naxdinta leh ee ku timid Doctor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan kaloo tacsidaa U dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba iyo dhammaan ummadda reer Khaatumo. Cali Khaliif wuxuu ahaa iyo taariikhdiisii sidii raggii igu horreeyaba ka hadleen wax la soo koobi karo ma aha. Anigu dadkii sida dhow la shaqeeyey baan ka mid ahaa oo aanu ka wada shaqeynay aasaaskii iyo dhisidii maamulka Khaatumo. Waxaan ka markhaati kacayaa inuu ahaa nin waxa uu aaminsan yahayna ku adag, ninna aanu hamran, waxa uu wanaagga uu aaminsan yahayna gaadhsiiya, isagoo ka bilaabaya dadkiisa, deegaankiisa, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan daawaday cajlad uu ka duubay Jigjiga 2-3 casho ka hor intuusan dhiman. Hadalladiisii markaan dhegeystay waxaa ka mid ahaa isagoo la hadlay reer Jigjiga, wuxuu ku yidhi: "Reer Jigjigow, Soomaaliya waxaa abaal bay idinku leedahay, dhiig badan baa laydiin daadiyey, isla doona Soomaali maanta. Intaad reer Hargeysana la kaashataan, midnimadii Soomaaliyeed raadiye." Waa hadal weyn oo dardaarana uu Soomaali ula tegey, una baahan in halkii laga sii wado. Cali Khaliif maanta wuu geeriyooday, waynaga hooseeyaa. Wuxuu inaga mudan yahay duco, wuxuu inaga mudan yahay inaynu Ilaahay inuu jannada, baabada jannada u furo, inaynu u weydiinno, inaynu saamaxno ayuu inaga furan yahay. Wixii kaalintii uu Soomaaliya ugu jirayna Ilaahay in cid ugu beddesho, kaalintuu reer Khaatumo ugu jirayna waxaan in cawil khayr qaba oo toosh buu ahaa qadiyadda deegaanka, isagoo hormuudka ah oo advocate oo ka hadla, in Ilaahay cawl khayr qaba ugu bedelo oo cid tooshka ayaa ilayskii uu ahaa u noqda Ilaahay ugu bedelo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaana ummadda reer Khaatumo. Ilaahayna naxariistana ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo gabagabaysanaynaa. Ilaahay waxaan u baryanaa in maarata Cali Khaliif Jannatul Firdowsa u geeyo, qabrigana u nuuro, samar iyo iimaan ehelkiisa ka siiyo. Dee taariikhdiisa ma soo koobi karno, halkan aad baa looga hadlay waana loo duceeyey. Haddana mar labaad anigu waxaan leeyahay bal aynu faatixada u marno insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiina kasoo qayb gashay ee soo ajiibtay inay halkan isugu timaado baroordiiqda aynu u samaynay madaxweynaheenii hore Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Iminkana halkaas ayaynu kusoo gabagabaysanaynaa baroordiiqdeennii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.